Wallaahi, naasnuujin waxaa la dhihi karaa macnaha in hooyada marka ay dhasho ay nuujiso ilmaheeda la dhahaa naasnuujin. Macnaha inta badan sida caadiyan ahna uu yacni xayawaanada qaar waa nuujiyaan, bini-aadanka qayb ka mid ah xayawaanada qaar oo nuujiyana way jiraan. Soo macnaha inta badan naasleyda waxa la yidhaahdo waxay sameeyaan waxa la dhaho nuujin, oo marka ay dhalaan kadib way nuujiyaan. Soo naasnuujinta marka ay noqoto sida qaaska ah bini-aadanka noqoto, waxaa la hooyada markay dhasho kadib inay nuujiso naaska.
Naasnuujintaas marka noocyo ma yeelan kartaa? Haddii ay yeelan kartaan, maxaa kamid ah?
Noocyo yeelataa. Noocyaheeda macnaha noocyo eeda noocyo leedahay. Noocyaheeda waxaa la dhahaa mid la dhaho exclusive breastfeeding iyo non exclusive aa loo kala. Exclusive waxaa waa inay hooyada keliya siiso cunuga caanaha naaska keliya, aysan waxba kale ugu darin. Nuujinta kale waxaa waa inay hooyada nuujiso, laakiin ay sida caano kale ugu darto, biyo ugu darto, wax kale oo aan ahayn naaskeedana cunuga siinayso, naaskana ay siinayso. Labadaas nooca loo kala saaraa naas nuujinta caafimaad ahaan.
Barax tiran iyo mid barax.
Haa, mid barxan iyo mid barax tiran yani.
Imise mar ayay tahay hooyada inay cunuga nuujiso maalintii marka?
Horta waxay ku kala xidhan tahay ilmaha, laakiin inta badan waxaa qiyaas ahaan la sameeyaa in ay hooyada nuujiso oo laga rabaa sideed mar naas nuujin ay u sameyso.
Maalinkii?
Maalinkii, 24-ta saac, maalintii oo dhan waa inay sideed mar ugu yaraan. Way ka badan kartaa, 8, 9 mar, 10 mar way gaari kartaa, laakiin ugu yaraan sideed mar inay hooyada nuujiso naaska caanaha.
Sanadkii marka la dhahana, imise sano ayaa muhiima in cunuga la nuujiyo?
2 sano ayaa muhiima, laakiin waxaa ugu muhiimsan 6da bil ee ugu horeyso. Hooyada inta badan waxaa laga rabaa 6da bil ee ugu horeysa inay nuujiso keliya naas barax tiran, macnaha keliya caanaha naaska keliya 6da bil ee ugu horeyso. Laakiin 2da sano ay halaha qaybta dhiman, sanadkii barka dhiman, ay ugu dareyso waxyaabo kale dheeri ah, sida caano, cunto ay ugu dareyso, naaskana la nuujinayo. Soo 2da sanaa la dhahaa. 6da bil ugu horeysa waxaa la yidhahdaa inay baraxtir la'aan siiso naaska caanaha hooyada. Ubadka faa'iidada ay u leedahay waxaa loo kala saaraa horta oo ah difaac iyo koriinshaha jismiyan qofka uu koriinsho u sameynayso iyo koriinshaha maskaxda eh. Koriinshaha difaac waxaa waaye naaska caanaha inta ugu horeysa, weliba marka ugu horeysa, xilliyada ugu horeysa cunuga marka ay dhashaan, inta badan difaaca ugu horeeya waxay ka helaan nuuga caanaha naaska hooyada ay ka helaan. Koriinshaha markay noqoto lafaha, maskaxda, kulli macnaha waxay ka wada helaan naaska caanaha hooyada. Waxaa ku jira wax la yiraahdo yani difaac immune loo yaqaano, immunoglobulins loo yaqaano, oo ah difaaca jirka uu sameysto, uu macnaha noloshiis inta ka dhiman uu kula dagaalami lahaa wixii noqoto cudurrada, sida la yiraahdo cudurrada gaaban oo maalmo qofka haayo, iyo waxaa jira cudurro long timeka ahaan kara dadka bini'aadanka. Labadaba difaaca jirka ah dadka macnaha waxay marka cunuga meesha ugu horeyso oo ugu horeyso uu ka heli karo inuu difaac jir sameysto waa naaska caanaha hooyada. Marka faa'iido badan ay u leedahay cunuga xaggiisa markay noqoto koriinshaha jirka iyo koriinshaha maxay tahay maskaxiyan.
Marka la dhaho ama aan fiirino dhanka hooyada, faa'iidada ugu jirto naasnuujinta maxay noqon kartaa?
Hooyada faa'iido leeg inta cunuga ugu jirto. Sida faa'iidooyinka hooyada waxaa ka mid ah, hooyada sida saxda naaska nuujisa ama naaska nuujisa, wax la yidhaahdo extra fat body-ga ma korta, macnaha buurnaanta, cayilka. Hooyada marka ay umusho kale inta badan way cayilaan. Hooyada si sax hadday u nuujinayso, wuxuu ka qayb qaataa inuu ka yareeyo, macnaha wuxuu ka qayb qaataa hooyada naftirkeeda waxay ka heli kartaa wax la dhaho macnaha bond-ka cunuga, macnaha sida la dhaho hooyada iyo cunuga xiriirka u dhexeyn doono noloshooda waxaa laga helaa naasnuujinta. Macnaha naasnuujinta waxay kaloo hooyada ka heshaa maxay tole caafimaad ahaan, oo ah in soo saarista caanaha waxay soo saaraan vitamins badan oo jirka ah. Soo hooyada markasta ay naas nuujin fiican sameyso, ay qaadato vitaminska loogu baahnaa inay hooyada naaska nuujiso, markasta hooyada caafimaadkeeda ayadana uu saxan yahay. Marka hooyada inta badan faa'iidooyinka ku leedahay waxaa kamid ah sida hormoneska oo kaleeto le. Markay hooyada naas nuujinta sameyso, hormones waxaa jira lasoo daayo, kuwo kale macnaha joojiyo. Taas waxay u keenaysaa hooyada in ilmaha u kala dheeraadaan, macnaha waqti ayadoonan waxba istimcaalin, wax kale u baahnaanin, in ilmihii 2 sano u dhexeyso. Haddii hooyada caanaha si saxa u nuujiso caanaha cunuga 2 sano, 2da sano waxay u badan tahay inaysan hooyada u kala dheeraato si natural ah, iyadoon waxba kale istimcaalin, oo keenayaan naasnuujintaas hormoneska la sameynayo caanaha inay soo diyaariyaan keenayaan. So waxay kaloo heli kartaa hooyada jismi ahaan inay dhisanto, macnaha hooyada oo hormoneskaas waxay ka qayb qaadanaya in hooyada jirkeedu dhismo oo dhismo ahaan ay dhisanto. Waa sababta aan u dhahnay macnaha hooyada naasnuujinta fiican waxay keentaa in hooyada miisaanka dhumiso. So si miisaankaas ay dhuminayso, hooyooyinka qaar faa'iida ugu keeni kartaa oo way buurnaayeen ama waxba si marka hore sida ahayn, ama markay cuntooyinkan isticmaalaan.
Waxay keeni kartaa in hooyada yani cayil dheeri ah oo xadka ka baxsan, xadkeeda ka baxsan inuu koro. Hadday hooyada naas nuujinayso, ma dhacayso in macnaha xadkeedii ka baxo. Maxay toole, waxaa la qiyaasaa in macnaha la dhaho cimriga sokorta waa u dheeraadaa hooyooyinka aan nuujinaynin, macnaha ee naaska nuujiyo iyo hooyooyinka aan naaska nuujinin, sababtoo ee marka jirka markasta jirka naaska caanaha waa soo diyaarinaa. Markastoo aad bixiso, markastoo faa'iidada ay kuu badan tahay oo caafimaadkaaga jirkaaga uu ku badan yahay.